Xuska sanad gurihii 42aad ee kasoo wareegay markii ciidamada xoogga dalkani Jabuuti la aasaasay ayaa maanta lagu qabtay xerada Seesooda oo ku taala duleedka caasimada dalka Jabuuti. Xafladani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa goobtaasi ku sugnaa ilaa 1700 oo askari oo loo qorsheeyey ka qayb qaadashada munaasabadda xuska ciidanka, kuwaasoo goobtaasi safaf dhaadheer ku jiray, islamarkaana isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada dalkani Jabuuti. Intaa kadib waxaa goobtaasi soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Kadibna waxay goobtaasi salaan ka qaateen ciidamada baambayda ee dalkani Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalkani Jabuuti, xildhibaano iyo weliba saraakiil sarsare oo iyana ka socota ciidamada shisheeye ee saldhigyada kule dalkani Jabuuti. Waxaa sidoo kale ku weheliyey taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaa kadib waxaa goobta laga aqriyey warbixin sanadeedkii ciidamada xoogga dalkani Jabuuti, waxayna ka warameen xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada hiile ku sugan Soomaaliya, horumarada dhinaca ammaanka ay sameeyeen.
À cette occasion, mes vœux de santé, de bonheur, de paix et de succès à vous et à vos familles respectives. Et en même temps, vous remercier pour votre détermination à donner le meilleur de vous-même dans les missions.
Intaa kadib ayaa waxaa goobtaasi ka bilowday dabaaldegii ciidamadaasi ay ugu dabaaldegayeen sanad guurahoodii 42aad. Waxaana goobtaasi gaardi ku soo maray qeybaha kala duwan ee ciidamadaasi, iyaga oo goobtaasi ku soo bandhigay hanaan aada u sarreeya oo ciidamada Jabuuti ay ka gaareen dhinaca horumarka ciidannimo iyo weliba qaabka ciidankaasi ay u diyaarsan yihiin. Kadib dabaaldegaasi kala duwan ee ciidamadu ay goobtaasi ku mareen ayaa waxaa xaflad gaaban lagu qabtay gudaha hool loogu talagalay in ay qeybaha kala duwan ee martisharafkii halkaasi kasoo qayb galay isugu yimaadaan. Waxaana kooxda xarbi ee xoogga dalkani Jabuuti sanad guuraha 42aad ee ka soo wareegay aasaaska ciidanka xoogga dalkani Jabuuti oo maanta si weyn loogu xusay dalkani Jabuuti ayaa waxa uu ahaa mid sanad walba la xuso maanta oo kale. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.